Qadiyadan bannaankay ka tahay, wayna ka hadashay qolka. Waxay ku tiri sino aniga qofku waa soo sinaysta dhahaya, lacagna kuma bixinay kuma. Haddaad doonaysana codkaana hadda halkan kaaga shidaya, la codka annagaa duubnee.
Waa la hayaa codadka, anagu waan haynaa codadka.
Wallahi Salma kuma jirto, wallahi Salma hadda abow qolka iskama leh, xisaabta ku darso oo platformka ayadu iskama leh.
Qolka yaa iskale? Qolka la soo furay yaa iskale?
Qolka qooqaayigaa soo furay in adeer waxaa keena qashinka oo saddexda gabdhood soo fadhiisiyay meesha waa qooqaayiga. Meeshaana anaa hadda ku dhahay waxaa la faafinaya waa sine caadiya, normal bulshada waxaa looga dhigaya in la sinaysta. Anaaba hadda ku dhahayaba, waxmiyaa loo qarinayaa? Laba ninaa meeshaan keentay, mashruucyo u keeneen, lacagay doonaya inay ku weliba. Anaa hadda waxaan ku siinaya halkan kuu saaraya, sug, scotchan iska saarayaay. Gabadha uu qooqaayigu keenay uu leeyahay maba garanayo, anaa waxaan soo bandhigay sawirkiisa isagoo la sawira, waa beentii. Isagaana keenay, isagaana soo bandhigay oo qolkayga kusoo bandhigay. Haddaan kuusoo saaraya shaashada. Waxaan raadinayaa scotch inaan telefoonkiisa ka So waa dad is yaqaano, luuqa iskala soo hadla, waa sheeke la wada ogaa, ma fahanta?
Waay.
Labada nin, qooqayga iyo kan kaloo saaxiibka la ah iyo naagahani way isogay. Waxaa kuusoo haray gabadha faamiligeeda qolay soo furteen, haba yaraatee wax alaali waxay ka sheekeynaysa waa been. Gabadha markii hore Duduble sheegata ma aha, waa Madhibaan. Maxaa la dhahay, walaalaheedna waxay dhihin siday wuxuu sheegaysa waxba uma jiraan, waa uurkuna waaba fuusta hun haddaa runta doonaysa.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Xasbiya Allah.
Marka faaxishaa la doonaya in la wada faafiyo, hala karbaasho.
Marka sababta Maya, eeg, sababta iyo faa'iidada ugu jirta gabdho yaryar oo caana oo aan weliba qaangaarin in sharafta looga ciyaaro maxay tahay? Marka faa'iidada ugu jirta?
Markii hore annaga dhanaa wada dhegaysanayno qolka, ma fahmaysa? Oo waxaa loo malaynaya uurka uur caadiya oo ilmaha lagu inkaro oo ilmaha xalaal ah, ma fahanta warka?
Haye.
Habeenkii ugu horreeyay, maalintii ugu horreysay, sidii sidaa loo lahaa unbaa waxaa la weydiiyey, adigay ninku ma isguursateen? Because ninka hadla wuxuu yidhi mana guursanin, mana qabinin, shaqana kuma leh. Markaasay tiri may, imausa guursanine, maadaama reerkayga aniga ay ii diideen ayuu wuxuu ugu yidhi waxaan doonayaa inaan maarata wada noolaano, uur kuu yeelo, markaa reerkaagu way ogolaanayaan. Warku ma ku dhacay?
Yaa.
Dee waa kaa, dee waa kaa, waa duni afka u dhacday.
Adkaata iyo fogaata.
Haa, kadibna uurkiiba ninkii yeelay, ilmihiina waa iska soo ridahaye. Halkaa markay maraysaan waxaan idhi anagu marka dumar haddaanu nahay shaqo kuma lihin, fuustadan aad soo riixdaan waad la laabanaysaa. Habeenkii meeshaa la isku dagaalay, Salmo way ka hadashay, waxay tiri walaalow, marka hore waxaan u malaynaya sheekada uur caadiya inay tahay, maadaama la leeyahay ilmo xaaraanhana calool ku qaaday, annaga haddaan dumarnaa shaqo kuma lihin, fuustadaana waa ka baxanay. Liinaa tiri kama baxayo, waa taageeraya gabadha, waa caawinayna. WhatsAppkay la tagtay, WhatsAppkay kusoo wareysatay, way soo laabatay gabadhu, dhibaatadaana sheegtay, dhibaato shaqo kuma lihin aan ku dhir dumar oo dhan waa kasoo wada horjeeday. Habeen hore aniga qolkayga uga furnaa. Tugbal waxaan raadinayaa hun inaan kaamirada kuu furo, maaragtay, aan ku tuso sawirka.
Maxkamadda wax yar ma ku odhan karaa?
Haa.
Horta labadan hablood ee xalay iyo habeen horeba sheekadooda ay socdeen. Maya, in yar baa ka odhanaya. Maxay toole hore ayaa sheekadooda TikTok loo keenay oo iyagaa iskeenay TikTok. Lifefay soo furteen oo anigu waan ogaa, maxay toole oo dad badan ba arkay oo lifea soo furtay. Iminka right now adiga maxkamadda haddaa aniga imika Caynaba geerar ku yimaadaan kudha laba nin baa iga shaqeeyay, so anigu khaladkama lamaadaa khalad kala.
May.
Marka dadkani wax ma joogaan, hablaha Yurub ma joogaan. The question, su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, ilaa adiga imika qolkaaga maxkamadda haddaan ku yimaado, adiga kuma odhan kara foostaa soo riixaysaa. Caynaba geer hadday ku timaado ku yidhahdo nin baa gursadayo, dadana adi maxaa samaynaysaa? Investigation baa samaynaysaa, waxaad odhanaysaa maxay tahay dabagal sheekadan, waa dabagashay, aabbahay baa la hadashay. Su-aashu waxay tahay, dalkeenii maxaa iska bedelay? Dadki dalkii maanay joogin, dowladdii ma inaa lala xidhiidho Soomaaliya yidhahdo sida labada hablood ee ha la xidhiidho miyaanay ahayn? Mise qolkaaga maxkamadda lagu dhegsanaanaya loodhanaya dhaqan xumaad keentay maanta waxaasaad ka sheekeynaysaa?
Waa runtaa wey.
Marka questionku waxay tahay, hablahan ma joogaan Maraykan, ma joogaan UK-na ma joogaan.
Laakiin xabiibti, waxaa kaa qaldan, gabdhuhu qolkooda intaysa soo furo qolkii ugu horreeyay ku bilaabeen waa wiilka qolkiisa ogaa qooqayga u keenay.
Anigu inantan kale waxaan ogahay maalmahanba sheekadooda waxay ku jirtay, xitaa waxay isla gaadheen.
Ma jirto xabiibti, ma jirto qolkii ugu horreeyay
Naaheedha, bal aniga dhamaystirto
Sog sog sog, shushu muudka gal, ha dhamaysata gabadhu yesu.
Kale qol kale, qol kale, qolal kale kasoo hadashay qol kale.
Maxkamadoo sheekada kuu soo bilaabo. Inanta labaad inan bay isqabeen oo ay leedahay ilmaha wuu dhalay. Inankii labaad baa kaxaysta, wuxuu geystay magaaladu ka saaray Boosaaso, tuulo yar u dhow buu kaxaystay. Habeen bay isla soo shaqeeyeen, maxay toole ay soo guursadeen bilaa qurbasareed. Way soo laabtay, uur baa lagu arkay. Inantii waa soo carartay. Inantii markay soo carartayba maxay toole qol soo furatay. Hadda waa saa sheegaysa, waxay tiibaa sheekadeedii qolkaa ku timi, sida qolkaagan oo kale hadda imika kugu keenay story oo kale. Qolkii maxay tole iyadoo inankii Marwaan ayaa maxay tole magaalada lagu bursaday, maxay tole Garowe Boosaaso mooye magaaladu joogay ayaa lagu bursaday, la yidhi adaa uur kale. Inantiibaa maxay toole waxay timi TikTok ay timi. Marka anigu dadkan waxaan la yaabsanay dalkii jooga waxaa sameynay.
TikTok markay timi ayaa qolka qooqaagay timi. Qolka qooqaaga marka waxaa la yidhi Zainab Jiiji waxay la hadashay iyadoo xalay tir waxay la hadashay aabihii iyo wiilkii. Inantii iyadoo saa soo taagan oo qolkii la hadlaysa waxay ku leedahay Zainab Jiiji la leeyahay kuma jirta hawsha. WhatsAppkeeda kala hadashay, waxay ku leedahay iyadoo la maqlayo, eeyaa adeero, waad ogtahay nin iyo naag markay qol wada joogaan waxay wada sameyn lahaayeen, yacni inankaagu wii tegay, ma ogtahay? Iyadaa sheegaysa inuu ninkeedu
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda dee taa.
Maxay ti qurbasareedka uurka ma laha halkaas ku leeyahay. Marka odaygii baa wuxuu ku iri, haddaan uur u lahayn, maxay toolay, haddaan uur u lahayn inankayga aan ku kala joogno. Marka waxay ku leedahay anigu inankaa kuma haysto uurka inuu ii leeyahay, uurka nin hora u lahaa, inuu itaabta, maxay toolay, inuu taabtana ma problem ma qabee. TikTok isagaa i keenay oo dadkii oo dhanba wuxuu ku leeyahay, maxay toolay, gabadhan waa saaniyadoo, maxay toolay, uur bay keento, isagaa i fadeexadeeyey. Anigu waxaa yaabsanay fadeexadda u hadha waa maxay le iyadoo uur leh. Haddana kii labaad baa la keenay. Kii labaadna wuxuu yidhi, dhegeyso dhegeyso, anigu ilmahan bumaan dhalin. Ninkii labaade hore ayaa la yidhi maba waa musalsal. Marka adiga imika maxkamadaada story kugu timi, I'm not gonna blame you, laakiin waxaa kugu blame garanaya Burco waxaa ka socda baad odhanaysaa, maxaa Berbera ka socda? Waxaa waa ina dadkii waa ina lala xidhiidho. Waxay gabadhan odaygii baa soo baxaya, inankaygu inantaa wuu kaxaystay buu leeyahay. Sheekada waa true story, waa wuu kaxaystay, waxna may dhicin. Marka iyada waxay ku leedahay odaygii hadda waa sidaa, idhagayso adeero, ina nin iyo naag qolkooda jira wax way wada dhacayaane, habeenkaa way dhacday wax hadda ogow, laakiin uurka isagu ma laha. Yaab haye oo markaas maxay toole ciddadii iyadoo dhicinba ila gabar 3 bilood sidee baan uur ku ogaan? Ciddadu waa 3 bilood. That means inay ninka la carartay iyadoo saddexdii bilood dhammaanin. Marka storigu waxay ka dhacayeen dalkeenni waa lagu ba'ay. Maanta waa soo qayli karta, waxaa odhan karnaa TikTok maxaa waxaa loo keenay iyo TikTok maxaa waxaa mararka qaarkood baa balaayada iyo qurunku inuu soo baxo sida loo xaliyo, laakiin dowladda lala hadli waayo Puntland ay xidhxidhi weyda. Hadday kabtan u leeyihiinna hala la xidho, hadday caadi waxaan u dhaceen oo dadkan oo dhan u dhaceen ha la xidho, hadday filim tahayna ha la dilo. Waxoodoo dhan waa imika lasoo afjaray, dowladda lala hadla. Ma sax baa mise waa qalad?
In adeeray, meesha xataa anigu wax kalaan ka dhex arkay kowdhe. Aynaba anigu waxaan u arkaa in dad badan ay isku bahaysteen bulsho gaara iyo dad gaara inay ceebta marmariyaan. Ilaahay baan ka baqayaa, runtaan sheegaya.
De laakiin ay dowladdaas soo afjarto soo maaha?
Haa, reer Puntland dhalinyaradan la leeyahay intii wax yar loo siiyo la leeyahay sidaa dhaha inaan la xidhxidho waa waajib wey.
That's what I'm saying. Waa in la jarjaraa barmagaadha inaan la ogaado. Xitaa odaygii baa soo hadlay. Waxaan ka yaabay odaygii horteeda ku leedahay inankaaga inaan la seexday waad og tahay. Habeenkaasina wax dhaceen waad og tahay. Yacni waxa lagu hadlaayo xitaa it doesn't make maxay to movie ma samey ma noqon karto mogta. No, qof sidee buu noloshiisa saa ugu ciyaaraa? You can't blame me. Maxkamadda haddaan maalin imika la soo fadhiisto, saddex nin baa sidan ii yeelay. Waxaan adiga kuma blame garay karo. Adiga naftaada waa inaan ku blame gareeyo, jeel laygu xidho oo maxay toona aakhira layga dejiyo. Marka excuse yaana dhalinyarada loo sameyn, waa inaan dowladda Puntland shaqo adag ka qabataa dadkan.
Hadda gabadhii suufiya meesha ku saaray
Shaqo yaraan gacanta kula jira ado daaqo qayga iyo gabadhan inay wada sawireen cadir. Anigu horta maba dhihin Saynab Jiji, dadkaas qofka soo qaaday Saynab Jijiga qadiyadda kuma jirin, maba aana dhihin. Anigu qofkan sheegay waa Salmariyaan oo qadiyadan ku jirin, laakiin waxaa ogaataa, eeg, qooqaygu marka hore uu hadlayay, qofka hadalkiisa dhagaysanayay isaga iyo gabadhan inaysan is aqoonin uu sheegay inaysan aqoon oo dhan isu lahayn haba yaraatee. Gabadhana waa kaa qooqaygu la sawiran meeshaan ina cadir horta rubaayada la jilaya, ma fahmaysa? Waxaana la doonaya ummadda sinada iyo faaxishada si normala in looga dhigo. Mana ahayn gabadhii koowaad, mana ahayn gabadhii laba, saddex gabdhood horta qolka la keenay. Gabadhan codadaa laga shidayay iyagoo kusoo heshiiyey wiil in la nabo oo uur lagu nabaa. Ani waxaan ku leeyahay marka muhiimadeedu waxa waaye Salmaryaane meeshaan ka bixiya, meeshaan cidda u baahan hal qof iyo laba qof maahane. Maxkamadow, haddaad doonayso luuqaagan kuusoo dhigayaaye, waa toddoba qofood oo rag iyo dumar isugu jira waxa faaxishadan ka shaqaynaya.
Noo soo dhig.
Nio Zainab Jiiji iyo Joker iyo waxa dhan waxay ku jiraan.
Dumar isugu jira fiidiyoyaashan anaa wada duubo luuqa WhatsAppkaaga eeg, WhatsAppkaaga kugu soo diray hadda markaan live-ka ka degay. Yaan lagu wanjalin adeer, meeshan wanjalaad xoog lahaa ka socota. Waxaana loogu talagalay ummadda in caadi looga dhigo in xaaraan la isku fuulo, bulshada horteedana inta lala yimaado weliba la qirto la yidhaha xaaraana la isku fuulay. Normalna maba ahanba wixii habeen dhow.
Marka meeye dadkii meesha degan, dad islaama meesha degan?
Dee waa run walaal, anagu waa anaga ka hadalno nidhi aawo nidaamka dawliga ah, because Puntland keliya maahan, Muqdishona way ka socotaa huuna.
Meeday maxaad marka loo Muqdisho waxa laga hadlaya dadka meel walba way joogaan.
Maanta dhan aan saaray maxkamadda Noo qaybi dadka iskaga cararaya.
meesha la keenay. Luuqaan kuusoo dhigaya.
Inaan kulley u malaynaya waan arkay, laakiin problemka jira waxay tahay ninka kalena duufaan iyo waxba u qareed ninkeeleed uura ii yeelay. Waxaan arkay qooqaayiga oo kitaab ku dhaarinaya iqro clipkaas ma aragtay?
Waa anigan hadda arkay dee laysoo diray, haa, mar dhaweyd baan arkay, haa.
Kitaabuu ku dhaarinaya. Marka niyow
Iyo wadanka niyow balaayaa horta ka socota niyow, laakiin qof gabadhan dadkii dhala aaween, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed aaween, ninkaas la eedeynaa dadkii dhala aaween, ilaa waxa wax faaxishaa mogto, faaxishatii ugu xumeed ah. Idoona cidna lagu eedeyno qoqaaya keene iyo
hebelaa keene iyo hebelaa inta soo geliya.
Eeg, ninka Miya Cabdi la dhaho wuxuu keenay fuustadii gabadhii aabaheed carruurta ka dhalay, gaana karta diini fuustuu keenay, waa ogeed Daara Calisoo dhowr fuustuu keenay. Marka qooqaaga maadaama caan noqday, fuustooyin buu u baahan yahay. Marka barnaamijka waxa weeyaan, markaad qol yeelato, celebrity noqoto, waa inaad keentaa wax bulshada la fajacdo. Hadda soo barnaamijka ma keenaa dhe, mid labaad iyo mid saddexaadna uu keenaya qooqaaga. Marka laba arrimood way jiraan. Horta fisqiga iyo faaxishadu way jirtaa, laakiin qofka markuu celebrity noqdo oo caan noqdo oo uu qadeeyo, waxaa qasab ku ah inuu qol soo furto, fuusto fuustooyinka hore ka duwan inuu keeno weeyaan. Marka barnaamijka waa barnaamij silsilad ah.
Walaalo, aan kaa dhex galay, dadkan maxay ka faa'iidayaan kuwa foostada kale wadaa?
Anaa kuu sheegi doona.
Laba
isla dhamaystay.
Maya.
Hayga laba weeyaan. Qofka caanka ah asaa raadsado fuustooyinka, ma fahanti? Marka fuustooyinku waa la doondoontaa, ma fahanti? Qaarna waa qaar laisku dhedhejiyo oo dee dad lagu ceebeynayo, faaxishada caadi looga dhigayo. Qaarna waa qaar qarsoon oo la rabo bulshada in loo soo bandhigo si bulshadii yani wixii ay u bartaan oo caadi uga dhigaan, ma garata? Marka fuusto walba oo qarsoon iyo fuusto walba oo been ah qof caana ayay u baahan tahay, ma garata? Marka qooqaagu saa kuu sheegaba, wiilkaa yar haddaan dadkiisi wixiisa waxba ka qaban, fuustooyin buu soo karkarinaya, ma garata? Marka fuusto walba waxay u baahan tahay qof caana oo karkariya, ma garata? Marka barnaamijka sida hadda hablaha sheegay weeyaan, oo wax caadi laga dhigayo, laakiin waxaan waxay dhibaato ku keenaysaa dadka islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqanka, ma garata? Marka fuustooyinkan iyo fuustooyin kale oo la fajacdo, because waxaa ogeed igamuu saarin ilkaha ku qabta, waa ogeed, tii kale waa ogeed, qooqaaga mid buu keen, midba midday ka daranta waa lasoo wado. Kuwa lasoo wado baa iminka ani ka fakeraya noocay noqon doona. Sida hadda inanta sheegayso kale, carruur walaala oo carruur iska dhalay way imaanaysaa. Hadday sanadka dabiiqadiisa imaan, sanadka soo socda way imaanaysaa, ma garat? Marka ani waxaan qabaa haddaan waxaan loo kicin, Cabdiraxmaanow, waxay noqonaysaa wax bulshada iyo qayimka iyo islaamka iyo dhaqanka lagu burburinayo. Saddexda fuusto u dambeysay hal meel bay ka timid, ma garat? Marka ani waxaan qabaa in loo kaco.
Hankaaya dhex gale cirday inaad hankaaya dhex gale. Waxaad moodaa haddii aad u fiirso foostooyinka meelaha kale haddii laga keenayo, way ogyihiin inaanay qarxayn, laakiin foostada Puntland lagu tuuraa dee TikTokay gilgilaysaa. Waa saddexdii hadda ugu dambeeyeyba Puntland bay ka timi. Sababta loogu tuurayana waxa weeye inuu dee saameynta ay ku leeyihiin TikToka wey.
Maxkamadda hadda right now waxaa soo baxday kale oo foosto kale imika ma duushaa wado gabadh leh jidhka laygu dilay, waa maxay tahay, jeelka laygu kubsaday, waa lay qanqaniinay. Taasina way soo socotaa iminka right now ay ma duushaa u saarantay leedahay 100 nin baa iskaga kay kacday oo waa lay gogoostay.
Ha, 7
Haddaa xasuusato, waxa soo socdo dhagaha fajici doonta, tan soo socotaa ka daran, mid baan hayaa, waa maqashay wax la dhaha jiro 80 jeedal, ma garata? Marka maadaama culimmadii iyo maamulkii ee arrintan aysan wax ka qabanayn, way sii socon doontaa, ma garata? Ani waxaan qabaa qof kastoo hadla in la xiro, hadday beentaana la xukumo, hadday runtaana la xukumo, because wixii oo la daawado waxay noqonaysaa wax caadi ah, ma garata? Wixii caadi markay noqotana dee waa taqaana, wixii markay dhigaha ku ka bataan oo kale caadi bay kula noqonayaan, in carruurta kala zinaysato, zinada inay ceeb noqon. Berigi hore waa ogeed gabadha qaawan waa la tuuriyeyn jiray, gabadha shalmada iyo dharka guriga xiran waa la tuuriyeyn jiray. Iminka kufsigii iyo dee gogol dhaafkii iyo zinadii baa la karkarinaya. Marka shayga markay dhigaha ka bataan caadi buu kula noqonaya adiga Cabdiraxmaan.
Waay. La rabo in la fadeexadeeyo oo ay rag waaweyn rabaan inay arsaaqad ku helaan. Anigu la yaabiba maayo dee kuwan imika ka yara qooqaaga waa caruur, foostooyinkii iyo halkii laga bilaabayay baa ka qaldanta, risiq xaaraan uu raadiyey. Laakiin waxa weeye niman dadkan Saynab iyo ninkaa Jeceelow kan kaani horta madhanaan baa kaa Jeceelow laydhaa waxba u yar dhiman. Xasbiyallahu nicmo nimcajoog horta nimcajoog hortee nimse mid kale. Allahu akbar. Ku yeelanaysaa dhaqan xumadaas cid gaara ku yeelan mayso, jufooyin gaara ku yeelan mayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka ilma adeeraya, inta sidii aynu fusuqaa iskaga qaban lahayn, diintiina islaamka wax walba ka hormariya. Haddaad islaamnimadu dhab idinka tahay wey, haa, diintiinu lambar one ha idiin ahaato. TikToka iman Odaygeeda xambaari jiray baa la yidhi oo qeyd ku qaadi jiray, dabadeetna waa ka dhacday, madaxay jug ka soo gaadhay. Marka iminka waalida waxa ugu wacan baa la leeyahay sidaa sayna gabadha.
Xitaa waxaa jirtay, haddaad xasuusato, maalin dhaweyd qooqaaga wuxuu casumay oo luuqa kala hadla uu keensaday Joker, ma garat? Marka wiil baa jira asagana fuusto wado, wiilkiiba xitaa su'aalo way weydiinayso, waa tuu dhaayay, ma fahanti? Gabadha Salma oo iyada uurka lan way joogtay. Marka hadda waxay noqotay markaad qol iyo fuusto wadato waa in dad celebrity aad keentaa. Celebrity luuqa warqad loogu qoraa ama qoraal yar, waad ballansanaysaa, way imaanayaan, way kula riixayaan because haddaad celebrity, ma fahanti? Marka barnaamijka waa barnaamij taxana, waa barnaamij laisla riixayo, waa barnaamij lasoo ogyahay, waana dad irsaqii ka galay meel xun, ma garat?
Inaadeer, waxaan isweydiinayaa, qofku maalin alla maalintuu dhawaqa libaaxa iyo shimbiraha maqlo muxuu la waashaa? Iminka mid abtii aba mar dhaweyd halkan soo koray kow dhex habeen horaa loo ciyaaray geeb. Waa kii lahaa maba shaqa dambe ma tegayo, wuxuu kuleeyahay sanad dhan dee intii uu helayay habeen hore uu helay $10,000 baa habeen hore helay kii yaraa habeenkii
Hadda xaaraanta xaaraanta waxay leedahay hur, ma garat?
Habeenkii Garowga tegay qooqaagu ee abtiyaashii cimaamadeen Dhulbaantiya Majeerteenku ay shimbiraha iyo libaaxyada, habeenkaasaa kii yaraa mihir ugu dambeysay, hawo kaluu galayba kii yaraa.
Marba baasha haddaa barato way sakaa siinaysaa, ma garat? Midba mid bay kugu dhiibaysaa, midba mid bay kugu dhiibaysaa, hadhow wixii caadiga kula noqonaya, ma garat? Midda kale, zinada iyo faaxishada qofka sameeyey iyo qofka ku faanay iyo qofka sheegta iyo qofka qirta waa isku dembi, because adoona zinaysa haddaad tiri waa zinist, dee xukunka zinadaa leedahay, maalinta qiyaamana waa lagugu xukumaya, ma garat?
Swedishka ee dariskaaga ma waxaa u malaysaa wiilkiisa geyga inuu maalin intuu soo booday uu dhahay aabbo gey baa ahay? No, waa la soo diyaariyey. Bulshadan wakti baa la soo geliyey, waa la soo diyaariyey, wax walbaa caadi looga soo dhigay. Annagana waa on process baa nahay, ma fahanta? Wixii baa socda, waana la diyaarinayaa. Waxaana loo diyaarinayaa xumaan walboon aragno in agteena caadi ka naqato. Way zinaysatay, maxaa kaa galay? Maadaa korkeeda lale, maadaa korkaaga lale. Ee maaragtay waxaas maadaa maxaa kaa galay? Ee caadi in laga dhigo micnaha waxbaa horta wax
Maahirow, Maahiro, inaad hal mar ii kaadi, inaad ii kaadi
Kule nin baa ikufsaday, maxay ahayd, biriq buu ahaa, markuu saa ii taabtuu hore ka dhacay, hadduu xataa maxaa iga bi'i lahaa bay arag. Wuxuu ku leeyahay hadduu xataa ii raaxayn lahaa maxaa ka bi'i lahaa? Waa gabar Soomaaliyeed ee hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ehel bay mataqaanaa ii sheeg ay ka dhalatay. War gabdhihii Soomaaliyeed ee ka xishoon jiray wiilka walaalkood cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaalin jiray oo kule war ani haddaa ila hadasho walaalkay baa mataqaanaa ragga aan ku dhex sheekaysan karin. Brother, waa nala baabi'inayaa. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa in jilbaha dhulka loo dhigo, laakiin waxaa nasiib darro ah kuwan meelahan ku dhuumanaya gaalada la jooga, iyagu waxbayba haysteenba. Waxaan dhehaynay caku kuwan hadday waddanka noo joogi lahaayeen, laakiin waxaa Ilaahay amarkiis maanta ciil ah kuwii waddanka joogay inay kasii akhlaaq xun yihiin kuwa inta joogo. Maalin dhaweyta waxaan arkay nin jilaya, Cabdiraxmaan, oo macallin dugsi buu jilaya, macallin dugsi buu iska dhigaya, qamiiskiibuu ku labisan yahay, cimaamadiibuu wataa, garkiibuu leeyahay. Markaasaa heesaha kuwooda ugu akhlaaqda daran buu isku soo duubaya, kuwooda ugu akhlaaqda daran. Markaasuu xataa ilmo intuu soo wato buu wuxuu macalinna maahan ninkaa, waa ka daba tegaa nintiisi, waa raadiyay, Beledweyne ku nool yahay, macallin maahan. Laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu weji xumaynayaa macallinkii dugsiga, wuxuu mataqaanaa ii sheeg weji xumaynayaa dhaqankii suubanaa, wuxuu ummadda caadi uga dhigayaa macallinkaba inuu maaragtay wuxuu rabo uu samayn karo, uu zino uu mataqaanaa iyo fawaaxisho intuu banaanka la soo istaago uu promote garayn karo. Marka ani ahaan maxaa u arkaa niyow, shimbirahani waxaana arkaysaan dadka diraya akoonadooda loogu soo shubaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Waxa dhaqaalaha loogu bixiyana waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan u baabi'iyaan. Micnaha arag, miskiinka taraaglaha ah ama tagsilaha ah ama gabadha miskiinta ee maaragtay ii sheeg dhulka soo xaaqday ama ilmo ceer ku qaadato, Ilaah baan kugu dhaariyay, habeen walbo 2000, $3000 ay diraysa, xaggee ka keenaysaa? Caqligeenna aan ka shaqaysiino. Dadkan waa dad dhaqaalo lagu siinayo inay adiga ubadkaaga iyo ubadkayga, ubadka Soomaaliyeedba ay u diyaariyaan fadaroo dhan, fawaaxishoo dhan, xumaanoo dhan. So anagu $60 baa lidinkugu soo shubayaa, single mother naqda. Fahmaysaa? Single mother naqda, single mother noqo. Micnaha ninkan gaari gacanka riixaya kuusoo xamaalaya iska fur, 160 kaaga dollar Hormuudkaaga soo dir. Soomaaliya ka jirta. Annaga waa isku mashquulsannahay reer hebel iyo xaggaa la isku dagaalay intayo. Wallaahi waa nalaga dhex qaraabanaya.